Dad dhibaataysan oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa in deeq la gaarsiiyey, iyadoo deeqdaasi ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Netherland. Sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Beledweyne, dadkaasi ayaa waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan oo xilliyadii u dambeeyey ay dareemayeen. Warbixinta warkani waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Ibraahim Siyaad.
Deeqdan lacageed oo ka timid jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Holland ayaa wadar ahaan gaaraysay $2,000, waxaana 300 oo ka mid ah loo qeybiyey bukaanada jiifa cisbitalka dhexe ee magaalada Beledweyne, halka $1,600 lagu iibiyey raashin isugu jira bur, bariis, saliid iyo agabyo kaleento, iyadoo la gaarsiiyey isla maanta goobihii loogu talagalay. Cabdiqaadir Faarax Aadan Jibiye, Qorane Cumar Cilmi, Asad Cali Xuseen waxa ay dhammaan ka mid ahaayeen dadkii lacagta loo soo wakiishay, waxayna faahfaahin ay ka baxsheen qaabkii ay wax u baxsheen.
Joognaa isbitaalka Beledweyne ee sheeg, waxaan halkaan keenay lacag $300 uu soo sarrifnay oo 600 iyo 6,600,000 dhigata. Waxaana siinay bukaankii joofay ee sheeg isbitaalka. Nimankaas oo niman ah Hollandkii soo diray oo jaaliyad reer Hiiraan ah ayaa soo wakiishay. Lacag 2,000 ayay soo direen. 2,000 waxay dhaheen ii sheeg $300 isbitaalka ugu talagaleen, waa u soo qaybinay bukaanka. Kun iyo ii sheeg $1,600na raashinay ka bixi dhaheen. Haddaan tegayna asigana ii sheeg maxaan ku sheegaa $100 ku soo haran, waxay dhaheen maxaa iskale. Intaasaan ku sheegnaa dowladda insha Allah billahi tawfiiq.
Ahey, waa sinigaas u sheegay. Deeq waxaan guddoonsiinay $300 loo soo sarrafay oo bukaanka loogu talagalay u qaybinay. Dad ahladooda oo walaalahooda jaaliyadda Holland soo dhiibay. Wixii kaloo harayna waxaan 1,700 iyo 1,700 hartaan raashinaan ka bixinaynaa. Ayadana meelihii ay u cayimeen ayadan ku bixi doonaa dad masaakiin oo walaalahooda ayaan siin doonaa, waana ku mahadsan yihiin. Khayrna Allaha siiyo, gacantii ka soo baxdan mid ka badan Allaha geliyo. Saasaan annaguna aan walaalahayn aan leenahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mida dadkii deeqda loo qeybiyey oo dhankooda saxaafadda la hadlay ayaa bogaadiyey deeqdan, waxayna u mahad celiyeen jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Holland. Deeqdan ka timid jaaliyadda reer Hiiraan ee maanta la gaarsiiyey dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka dhibaataysan ee ku nool Beledweyne iyo nawaaxigeeda khayladhaan xooggan ay u muujinayeen walaalahooda waxaysta ee ku nool caalamka. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.